Wasaaradda Arrimo Gudaha iyo Dib-u-heshiisiinta Federaalka iyo tan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geeka maamulka golaha deegaanka ee degmada Xudur Anfurti tababar la xiriira aqoon isweydaarsi oo ka saabsan maamul baahinta, kaas oo socdo doona 2 maalmood. Tababarkan oo la xiriiray aqoon isweydaarsiga ka saabsan ay maamul baahintii oonay daadejinta awoodo dowladda iyo weliba si wada jir ah anqoboday wasaaradda arrimo gudaha iyo dib-u-heshiisiinta federaalka iyo tan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku caawiyaasa hay'adda UNDP. Tababarkan iyo qayb kunagadaha ay tababaro dowlad wanaagga la xiriiri oo horaan ku qayb qaadeen maamulka golaha deegaanka ee degmada Xudur. Madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo horaan intibaaxeen iniyo mudnaanta sii doonan deegaanada iyo ku dhisanyiin maamul golo deegaan, iyada oo hata maamul dhisida ka socota degmada Ceelberde oo ku tirsan gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed oo ku hadlay furitaanka tababarkan iyo sheegay iniyo hadhawaaya hayaan waana ka faraxsan yihiin tababaradan noocan ee usoo waan aan kama hadnay wasaaradda arrimo gudaha federaalka iyo tan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Kolley wayba seminaarkan geeka lama maalmooda socon doona si lanin sheegay, walinka talagalay degmooyinka degmada Xudur iyo lamada degmo oo Xudurba ka suganayo, Rabdhuure iyo Tiyeeglow, iyo kasoo qaybgalayaasha oo ururada bulshada, aqoon-yahanada iyo dhammaantiyo weli isku weeri. Kulley walaa linka weeri seminaarkan ka furmo insha Allah. Waybaan in sheegi doone wasaaradaha, lamada wasaaradood, arrimaha gudaha Soomaaliya iyo federaal Koonfur Galbeed iyo Khaliif iyo kulleyba barnaamijyadaas yaanu indaadihi doona. On wayba inina dadkii oo maanaa ardaytii linka talagalay ini oo seminaarkan lamadaas maalmood iidan ka tahadirta linka talagalay inin insha Allah iidanan ka faraxsagna barnaamijyadan oo maanaa wasaaradda inta hay'adda UNDP has ku kaalmaysatay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg iyo dhankishay golaha deegaanka ku codsaday in lagu faa'iidaysado tababarkan lamada maalmood socdo doona.
Maamulada madila dhisay walbadan, dhisida maamulada golihi deegaanka madila dhisay walbadan noo hirimi mashaariicdaasi seminaaradan hoobnayn dhamaadaan mehna dalhiga mashaariic fara badan dalhiga. Taasina waa guul Xudur hoytiyo oo magaala madaxda gobolka Bakool. Haddii una Bakool, haddii wasaaradda arrimaha gudaha may waday guud ahaan degmooyinka gobolka Bakool inta dhimana la xoreey, inta noomaqana la xoreey, inta hata horteena hal maamulada dhisanayaan in la dhiso. For example, degmada Ceelberde hata maamul dhisada ku jirta sida la socdo, Weejina way kiigii doon lamada degmo kalena madii la xoreeyo in maamul la dhiso wasaaraddana ku codsadaan marka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimo gudaha iyo dib-u-heshiisiinta dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mustaf Sheekh Cabdulaahi Adaf ayaa sharaxay muhiimadda tababarka in la maamulka golaha deegaanka ee degmada.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed way eedayadan ka faraxsantaa markasta intee la garab teeganaata, intee taageerta meelo oo ka dhisan golaha deegaanka oo ku wareegta Xudur oo degmada Xudur oo gobolka Bakool. Runtii wasiirka iyo rais gudoomiyaha shirka un furay oo waan guud ahaan la siin sheegay inta shirka ku saabsan meel rais oo isweydaarsi oo ku saabsan maamul baahinta iyo daadejinta awoodo oo dowladda iyo adeega dowladda intii la daadejiyo ilaa iyo meel ku hoosayta la daadejiyo yaa geeka shirkaan nin ku saabsan oo aan geeka nin furmi doono bariyeyta ilaa iyo bariyeytana nin socon doono barna la khatimi doono. Runtii ujeedooyin badan yaa ka damboyta intii oo barnaamijyada noocyada oo aqoon isweydaarsiga lagu wado. Ujeedadan ku horeyta waliba waahe kow, dadka qolaha deegaanka kumid ah iyo shacabka intii oo fahman intii awoodo meelole inka aan roogno oo intii la daadejiyo, saas oo kale maamulkiisina halku meel aan roogno intii la baahiyo. Si markuu maamulka lan baahi awoodaasna lan daadeji way lan baahday dowladda nidaamka federaalka ee qaadata intii la ka dhago. Nidaamka federaalka wayba sheegay awoodda iyo maamulka iyo meelraas iyo lacagta intii federaalka ku hore ku koyan federaalka iyo statekii ha ku wareejiya waaye oo meel adeegaasaytin usiina uu wareejiyo dowladaha hoose, stateka usiina uu wareejiyo dowladaha hoose, dowladaha hoose yoona la faday meelinka damboyta oo shacabka adeegaasay ka deerow.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo gudaha iyo dabanheliisyowka dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxaad Maxamed Ciise oo furay tababarka ayaa sheegay in dowladda Koonfur Galbeed iyada ku go'onta in awoodo dowladda la daadajiisay qof walba guriga iyadanka deerta.
Marka waxaan leeyahay degmada Xudur waa si fiican ay noo soo dhaweysay. Ka wasaarad ahaan annaga maanta kow nooma ahan, wasaaradda waa kusoo laalaaban jirtay, laakiin ani maxaad ahaan wasiirka xogeen ahaan waa ku cusbahay degmada Xudur, laakiin hore waxaa lagu sheegay inay tahay degmo aad iyo aad oo dad jecel oo dowladnimona jecel, laakiin waana ka arkay wixii lii sheegay markaa imaadaan arkay. Marka waxaa leeyahay waxaa hesheen maanta yani guddoomiye aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa kaloo haysatiin golo deegaan oo runtii ood ku guuleysateen golo deegaanka ugu horreeyay. Marka waxaan leeyahay runtii degmo oo nasiib badan leh waaye. Marka waxaan leeyahay yani aniga hadal badan uma istaagin. Marka waxaan rabaa inaan furo shirkan. Shirkan waa noo furan yahay, wuxuuna soconayaa muddo 2 maalmood ah. Waxaana jeclaan lahay haddii Ilaah yidhahdo inaad ka faa'iidaysataan, marka inaad gaarsiisaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Inta macnaha casharadan waxaan jeclaan lahaa inaad si fiican loo dhuuxo. Waxaa meeshaan hadda ku sugan, sidaa noola sheegay, saddex degmo. Kolley dad oo muhiim ah in laga soo xilaan dareemayaa. Waxaan leeyahay yani inaad si macnaha inaad ka faa'iidaysataan, dadkana aad gaarsiisaan shirkan waa.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga Raadiyaha Koonfur Galbeed,